Waxaan kala garala'ahay in ogaalkiinu saa'id yahay ood wax og meel wax ku og tihiin oo heshiis jiro, iyo inuusan jirin oo ogaalkiinu uu maqan yahaba oo dalka waxa ku dhacaa aadan uba jeedina. Midaana, madaxweyne, kala garala'ahay.
Horta madaxweynuhu dhega male oo wax ma maqaliyo. Isaga waxaan leeyahay inaad oydo, inaan oynayo, inaan aamusnay, inaan shir galnay, in nalalaayo kalama jeclid. Caqligaadu waa habar gaalo hadday dhimato meelahaas ku baktido, ma dhimatee waa baktidaaye, ama odagaala inaad lacagtii masaakiintan la siilahay diyaarad ku kiraysatood carartood madaxa soo gundhid.
Taqaanaa qoraalka oo ma taqaannaa taliyaha booliska uu soo gudbiyey in waxa uu ka hadlay aysan xaq ahayn, baana yihiin.
Laba fariimood ayaan dirayaa. Fariinta koowaad waa madaxweynaha. Waxaan ogeynay oo anugu qayb aan ka ahay inaan 8 diyaarood ku soo ridnay Hargeysa iyo Berbera oo ay lahaayeen ciidamada Etoobiya ku soo duulay. Haddana shalay iyadoo qariirada loo samaysaa oo maaragtay wasiirra kor taagan yihiin Israa'iil han arkayey. Annagana duulaanaa lagu socday in dalkii saas loo kala jarto ee xuduudda loo kala samaysto ee kuwa muuqda iyo kuwaan muuqanba ay qorsheystaan inay xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo gobol gobol u kala goostaan. Intii hartay ee Muqdisho isla deganeedna barakicin iyo dhibaato lagu hayo. Madaxweyne, meelay ka suuragelayna ma jirto. Wax dowladnimo arrintaas loo qaadan karana ma ahan, wax dadka Soomaaliyeed u cuntamana ma ahan. Annaga barakicin iyo dhibaato iyo maarata waa la daryeeli jiray. Waxaan xusuustaa 74-tii baabuurtii Ruushka inaan duurka uga keeni jirna dadka malaadada ah oo kii nool la soo qaadan jiray, kalena la iska aasi jiray, oo Ilaahay noo soo jeediyey, diyaaradahooda lagu xaabi jiray, dadkoodana maarata dadkeenana ay xanaaniyahayeen. Dowladda ku tiirsantahay iyadoon la arag, haddana dalkaadii la kala googoosaa, intii yareedoo Xamar iskula hartay in la barakiciyo ee meesha laga sifeeyo. Waxaan kala garala'ahay in ogaalkiinu saa'id yahay ood wax og meel wax ku og tihiin oo heshiis jiro, iyo inuusan jirin oo ogaalkiinu uu maqan yahaba oo dalka waxa ku dhacaa aadan uba jeedina. Midaana, madaxweyne, kala garala'ahay. Dib isugu noqda, dib isugu noqda. Ujeeddada aan leenahay annagu waxay ahaaday dadka horaa ka hadlay, inaan ka hadla ma rabo. Macalinimahadiina hadda aniga warkiisu waa iga xiran yahay, sababtoo ah shalay nin meesha yimiday oo afgobaadsaday xildhibaanadii oo la socday iyo dadka wajuhdiisa markuu arko oo afgobaadsaday, xalab markuu noqdana wuxuu soo saaray inkiraad. Marka kugu duulay, ku dilay, kugu digtay, intaasaa iiga muuqata, u dhaafi ma aniga. Soo dhowaada dadka marka fadhiya oo ehelada. Waxaan leeyahay markii idaacaduhu ay laabmaan idinku ha teginnina, aan isku harno, culeysyada jira aan iska warsanno. Hadday mid soo socdo tahay, hadday mid ka dhacay, waxa iska dhihi ay tahaba, soo dhowaada. Jeebkiinna iyo qalbigiinna iyo haddii la yidhahdo wadajirkiinna mideeya. Soona dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan uga jawaabaa qofkay ka soo baxda, reerkay ka timidna waa la yaqaan, reerkay ku socotana waa la yaqaan. Wax uunbaa la dubdubayaa maahane oo usha diirka lagu dubaa maahane. Haddii laga qaado bahasha diirka laga qaado, qof walba waxaa gubayo farti lagu fiiqo. Soomaalida haddaana waxaa noo xeeray inaan xoogaa wax hoos hoosino, laakiin macallimaadii waxaan ku leeyahay aduuba wax ma hoosine, waa in habruhu kuu jawaabaan ilee rag kuma facihidi. Waxaan rabaa shalayaa dhibaata dhacda. Dhibaatadii dhacday waxay ka dhacday degmada Dayniile qayb ka mid a. Markii dhibaatadii dhacday, macallimaadii waa soo orday, mausan imaan meeshii dhibkii iyo dhiiggii leena. Wuxuu yimida qayb kale oo degmada ka mid a oo xoogaa qole ay qaraabo yihiinuu joogto, annagoo aanan qaraabo ahayn, laakiin asiga ay qaraabo yihiin. Meeshii uu hadalla ku yidhi wowna ka naqay. Macallin Mahdi ow, su'aal. Waxaan nahay dad wax garto, waaweyn, caqli leh. Maanta dunida qofkan diiniya maadi baran laba dhegoodou leeyahay. Dunidu waa qurfa waaxida, hal qol waaye. Wax walba eedada ariga jirtaa wax fahansan. Macallin Mahdiow, madaxda dowladdan kugu soo qabaa inta kaa sara mariyo. Horta madaxweynuhu dhega male oo wax ma maqaliyo. Isaga waxaan leeyahay inaad oydo, inaan oynayo, inaan aamusnay, inaan shir galnay, in nalalaayo kalama jeclid. Caqligaadu waa habar gaalo hadday dhimato meelahaas ku baktido, ma dhimatee waa baktidaaye, ama odagaala inaad lacagtii masaakiintan la siilahay diyaarad ku kiraysatood carartood madaxa soo gundhido. Hoos aan hoos u baxo, hoos aan u imaado. Macallin Mahdi, teetalkeed ma lihid, hogaamiye uma naqa kartid, kuguma habboona, ninnimadeed ma lihid, uma aadan dhalan hoggaan ciidanka booliska Soomaaliyeed madaxa koowaad. Waxaa u daliila kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyati. Qof walba waxbaa la raacshay, wixii la raacshaana laga rabaa. Warqaddaad xala soo qortaa waxaa ku qoray.
Tuuga dukaan dhacaysay ahaayeen, walow tuugo hadda tuugamaba ahayn, walow tuugo, tuuga dhashiikaa lagu dhifaaya miya? Adiga saxaa qabaysa marka dukaanta la dhacay, adiga sow laguma raacin dukaanta ee dadka xoolahooda? Adiga lacagta maxaad ku cuntaa aad gobolka iyo meel walba iyo habraha ka boorsooyinkooda ka jafe? Sow inaan dukaanta la dhicin oon shacabku shacabka u xadgudbin oon qofi qof taaban, sow mas-uul kuma ihid? Walow ay tuuga ahaayeen, wallaahi uma wallaahi, yaa waxaa fiicnaa laheed qof walbo i dhegaysanaya oo meediya iga maqlo, waxaa fiicnaa laheed heerka dowladnimo meel loo jeriyaa jiree aan u wada jerino. Madaxweynuhu hay maqlo, guddoomiye baarlamanka hay maqlo, kan gobolka hay maqlo, Cumaraa iigu sokeeyo inta fadhiya hay maqlo. Adiga Macalin Mahdi oo mas-uulka isku sheegaa, mas-uul maahida, shaydaan, shaydaanul insiyow, i dhegaysa hadalkayga. Dowladnimadu waxay ka soo baxdaa aniga 4tayda mitir, aniga 4tayda mitir min madaxtooyay ku tagtaa. Waa in laysla wada haddii la rabo. Markay tuugo ahaayeen oy dukaan islaameed jabsanayeen, dadkan aad dhashiikayaasha daboolyarayaasha usoo dirtay, adigu waxaad qabaysa? Aawa ciidankii booliska Soomaaliyeed? Aawa waaxiyihii? Aawa talisyadiinni? Aawa amnigii gobolkaanu lahay? Aaway? Annagaad waxaad nooga sheekaysaan shimbirayow heesa. Dal noloshiisii oo dhanba ay naqata warqad ma wada tahay, dhul bannaan ma soo aragtay? Meel waloo tumbuluqoo lagu dunsheeyo, meel waloo beesa taallo. Ha nooga sheekayna annaga shimbirayow heesa. Waxaan idiin sheegaynaa, Macalin Mahdiyow, ma lees dhihi karaa xoogaa waad yara ficil hinaastay? Inaad ficil hinaasto ma lees dhihi karaa? Macalin Mahdi, jawaabtaada saxdaa waxaa saakon aniga ku siinayaa. Waxaad warsataa adigu beesha aad ka dhalatay hoos inta dukaanay raadeer ku nool yihiin, ku leeyihiin, noloshay nugula nool yihiin, sharafta derisnimo, midda walaalnimo, qaymaynta bini'aadninimo. Waxaan nahay dad lala dega dadka ugu sharafta badan. Waxaadna nagu tilmaantay tuugo, tuugaad aad nagu tilmaantay. Wuxuu yidhi haddaad safar nabitaa Suufi Cali kuma arkeen, raalli ha iga ahaadaano ciddaas, waa mahmaayo Soomaaliyeed ay naqatay. Haddaad safar nabita, uu yidhi, Suufi Cali kuma arkeen. Ninka dukaankiisaa la dhaca laleeyahay, xoogaa ku yara ficil hinaasiyo ku kiciyey. Adiga waa la isyaqaan, Hawiye waa isyaqaan, Soomaaliyuna waa istaqaan. Xoogaa waa kaa yara fogyaa, habeen habeenuu nooga kaa sukeeyaa. Beesha adiga aad ka dhalataa balaayiin trilyan dollar dukaano ou yaallo kule, lamana caadifadeeyo, lamana cunsurideeyadeeyo, xumaano laguma sameeyo. Waa walaalahay nagu dhex ganacsado, gob lagu dhex ganacsado hadday jirta ama lala degana waa annaga. Waxaad fahamta soo maaha? Macalin Mahdi ow, dadkaad dhaawacday iyo dadkaad layso daboolyarayaasha usoo dirtay, inta aaka lagu aamini waaye, dhishiikaa lagu nishaabaye, isnaybarka foolka looga tooganaye, warqad yaroo ninaad xoogaa qaraabo koratiin xalay inta la dhugdhugeeyo kuu keenaya, sheekadaas kaama saarto, ma kaa saarayso. Meeshi kalood la cugsa laheed adaa yaqaano, meeshi kalood gey laheed adaa yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa dadka halkan fadhow, meeshaan dadka joogo, waxaan u sheegaa walaalahay ah, qabiil wax la yidhaha Daynin lama degana, dad isla deganoo waxaa degan musho kale oo kala nuuc oo ashkaal alwaana. Waxaan nahay intaahoo qabiil, isaguna markhaati ou yahay. Haddou Macalin Mahdi mas-uul naga yahay, shalow warlalis inta noogu imaado oo cabashadeenna ka jawaabi lahay inta dhibka socda. Laamigan dheeroo oo afar wiilo been ugu sheegtay inuu amni yahay, intana uguma ordeen, intana uguma ordeen. Haddaad wax naga hadlayso, laamigan laami iska daay, baadiye wax ka yimid xataa Muqdisho ma gelayaan mana ka baxayaan. In allaya intaan xayndaab iyo xuduud ku leenaha, adiguna waa taqaan, inta kaa dambaysana waa taqaanaa. Nin walba meeshow isagu ka taliyo xiran doona. Waxaa kale dhegana ma lihidiin, waxna ma maqashiin, laakiin waxaan iska sii sheegi doonaa dunida applicationna waxaa jiro markaad afka Soomaaliga ku hadlayso English ka dhigo ama Carabi ka dhigo, dowladaha xataa shisheeye inay ogaadaan inaan idin sii ahbi jirno tuugoy oon saan u qayli jirno. Taasaan rabnaa, dantaan ka leenaha ma taqaanin, waa sii qaylihaynaa. Marka waxna kuma taaliin, waxna naguma tartiin, teetalna ma lihidiin, wejina kuma noolidiin, adduunyana waxba lama joogtiin. Waxaa kaloo inaan u jawaabo rabaa niman Murursada ahaa. Shalay waxay dhaheen naago fawda oo Murursada iyo niman fawda ah loo talila'aya. Nimanka ereyadaas shalay dhahayay way isyaqaaniin, mana magacaabaayo, iyo kuwa aniga jidkan igula dhegdhegahaya shalay. Waxaan leeyahay Murusadii halgamaayaashaayoo tegey, haddii qabuuradii war laga dabagey kara anaa qaadi lahay, anigaa ka dabagey lahay. Haddii kale Ilaahay ma qadarin. Inta hadda nool ee damiiru ku jirtana waa Waa qolaan xil hayn, laakiin waxaad ogaatiin waxaan aniga naaguhu 100 mar dhaamaa rag Murusade magacyo u leh, shaatiyaal u leh, surwaal u leh, koofiyado u leh, rag lagu tilmaamo. Madaxda Murusade, hadalkayga ma sii badinaya. Madaxdii shalay timidey, waxaan idinkaga dambaynaa erayadii shalay. Hadday shimbirayahow heesa naqdaan, hawsheenaan qabsan doonaa. Haddaad wax noo qabataanna waa sugaynaa. Kuwa naga maqan oo goonida noogu astaysanna waxaan leeyahay, qabiil gooni oo magaciisa naqaanaa naga kiin qabay, ha nagula kiin xidido. Wiila la'aan iyo lacag la'aan iskuma dara karne.
Waxa shalay dhacay waxaan ku tilmaami karnaa musiibo, musiibaan ku tilmaami karnaa. Wax dowlad Soomaaliyeed dad shacaba ay kula kacdo wixii ugu darnaayaan ku tilmaami karnaa, sababtoo ah dada hadda mataqaana Waqooyi Galbeed jooga oo dacwoonaya waxay ka dacwoonayaan xasuuq loo geystay 88-dii. Annaga xasuuqii 88-dii oo kale nalala damacsan yahay sida hadda muuqata, sababtoo waa bilaaw, waa nala taabanaa xilli kasta, waa taataabasho, wax laga xumaado waayo. Boolisku waa hay'ad dhowrta bulshada, ma aha hay'ad lagu burburiyo mujtamaca. Dadka hadda shalay meeshaa yimiday ee weerarka soo qaaday ee mataqaanaa dadka masaakiinta xasuuqaaya ee ku soo dheelmada salaada subax markii la dukaday, waa dad boolisa. Booliskuna waxaa la rabaa inuu sharciga ilaaliyo, kala dambaynta inuu ilaaliyo, nabadgelyada inuu ka shaqeeyo. Ma aha cunug dhagax tuuraayo inuu ugu jawaabo baasuuke iyo inuu ugu jawaabo xabaddi shiike iyo xabad dabajeex. Lalama dagaalamaya cadow. Rasaastu waxay u baahan tahay meelaha ay ku habboon tahay in lala aado. Ma aha in shacab lala soo aado, ma aha dad dhulkood in lagu dhaco. Mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa sarqatu timsaax ama ooyinta yaxaaska. Ra-iisul wasaaruhu meelaha mataqaanaa uu yimaado tiishuu qaataa, ooyinuu iska tiraa. Wuxuu isaga tiraa waxaa waaye yacni gudbi dareenkaaga si emotional ah, inaad yacni tahay qof oo mataqaanaa dareenka la qaybsanaya dad kale ama qoomiyado kale. War dadka la xasuuqaya Soomaali waaye, waa dad deegaan degan. Ma fiicna, ma habboona. Waxaa fiican ooyintaadu in ay qusayso dalka localka ah oo madaxda ka taha, ma aha dadka dibadda ah. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dareenka dadkaaga inaad lamid noqotaa la rabaa, inaad tacsiisaa la rabaa. Dadkii kaa horreeyey oo madaxda ahaa ee xukunka kuu dhiibay way tacsiinayaan, wayna ka xun yihin wax dhacaaya. Waayo adiga u tacsiyin la'da? Waa sharaf darro, waa qiimo darro. Yacni taas waxayna tusay inaad wax raalli ka tahay, inaad raalli ka tahay ayna tusee, waa dhibaato. Meeshaan waxaan maqlaynaa in mataqaanaa wakaaladda wararka ee Soona, Raadiyo Muqdisho, telefishanka waxaan in loo gudbiyey saddex qof oo dukaamo dhacaysa in la xabadeeyey oo mataqaanaa booliska oo saddexdaas qof meesha ku dhaawacay. Waxaas waa been, Ilaah looga fogaado arrintaas. Waxaa waaye waxa meesha ka dhacay haddii aan sheegno, shan cisbitaalaan booqannay, shanta cisbitaalba dhaawacyaa yaalla. Waxaa la yidhahdaa beenlowga qof dhintay iyo qof dheer oo markhaati u qabsadaa. Annaga dhaawacyadan intay yaallaan, meydkan intuu yaallaa, been ma sheegayno. Dadka dhaawacmay 14 qof aan ku haynaa. Waxaa ugu horreeya Cabdicasiis Axmed Barre, waxaa ku xiga Najiib Hagardiid, waxaa ku xiga Cabdullaahi Maxamed Xasan, Muxsin Cismaan Faarax, Maxamed Shariifow, Cabdiraxmaan yarkaas cajiinka lagu ninaasaa. Weliba waxaa lai sheegay in beerku go'an yahay, qayb ka mid ay go'an tahay oo xaaladiisu halis ay tahay. Waxaa kaloo meeshaan ku jira Cabdifataax Cali Cabdi. Waxaa kaloo jira, waxaan maraa toddoba qof, Cabdullaahi Maxamuud Macalin qofka sideedaad waaye, Cabdiraxmaan Maanka nin la yihahdaa sideedka ah, Axmed Nuura 10-ka ah, Cabdiraxmaan Shamuure nin la yihahda wuxuu ka yahay 11, Cabdirasaaq nin lagu sheego Sabiya oo 3 sano jira ka mid a dadka xabadda dhashiiku ku dhacda, musiibo waaye. Waxaa kaloo ka mid a nin waayeela oo gurigiisa fadhiya oo asagoo wiisa qaadana xabadda ku dhacda, Xaaji Maxamuud. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Xasan Cagey oo shalay noogu yimiday family bag oo dhaawacyo tiro badan ay ka muuqdeen oo mataqaanaa garabku jaban yahay oo culaysyo tiro badan ay haara ka muuqdaan. Waxaasaas uga lahayn waa booliiska ammaankiisa ilaalin lahaa. Waxaa kaloo meeshan yaalla, dhimashadu waa issoo tare. Markii hore afaray noo aheyd, hadda laakiin waxaa la ii sheegaya oo xiriiru ii sheegaya in dad kale oo dhimashaha ay soo baxayaan. Dhimasho ilaa lix qof ay sii maray hadda. Waxaa la rabaa marka dadkaas dhintay iyo dadka dhaawac ah dowladda mas-uulka ah. Waxaa la rabaa ka dhaawacaana inay daaweyso haddii dowladu jirto waaye, ka dhaawacaana inay daaweyso, midka dhintayna inay xaajo ka gashaa la rabaa, sababtoo ah waxa dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa dhaawacma waa dad Soomaaliyeed. Dadka dhintay magacyadooda waa sheegi karnaa. Waxaa ka mid a Macalin Sabriya nin lagu tilmaamay, Axmed Faaraxa ka mid a, Maxamuud Nuur nin leeraa ka mid a, Xaaji Gacalaa ka mid a, iyo dad kaloo aan magacyadooda hadda aanay haynin. Labada qof hadda gadaal noola soo sheegay eheladooda waa la helaa. Dadka qaaraa la duugay, cunugaa la duugay yaroo saqiira waa la duugay oo dadka la duugo ku jiraa. Dadka kaloo ehelkaa kama warhay inaan raacraac ku sameyn u baahan tahay haddii dadka la duugay. Dadka qaarna waa yaalaan meydkooda weli, in la arko waa suuragal. Waxaa kaloo jira.
Dad dhaawaca oo dhaawacooda halis yahay cisbitaallada yaalla. Waxaa jiro qof oo beerku go'an yahay, qof dhabarka igu taallaa jiro oo dhabar ka jaban, dad badanoo saasaa cisbitaallada yaalla. Ma qarinayno, waa sheegaynaa cisbitaallada, waan horla waa loo sheegay, waa la carrabaabay. Shan cisbitaal ee dadkaas ku jiraan. Waxay noqon karaan wax xaqa marka mataqaanaa laysku inkiro, laakiin haddeetaan inkiraad maba jirtaba. Boolisku waxbuu inkiraa, annaguna wax cadaan haynaa. Cisbitaallada dhaawacyada yaallaan waa soo bandhigi karnaa. Ha, waa yaallaan, dhaawac waa yaallaa, dhaawacu waa yaallaa, waa keeni karnaa. Booliiskaa noo yimiday, macalimahaadiyaa noo yimiday, war afgabaadsiyo nagula hadlay, waana naga laabtay. Warkaanaana ka dambeeyey warqadda waxa la soo tuuray. Ayadana taasaan uga jawaabay. Waxaan uga jawaabaynaa mataqaanaa qoraalka oo mataqaanaa taliyaha booliska uu soo gudbiyey in waxa uu ka hadlay aysan xaq ahayn, baana yihiin, sababtoo ah dhaawaca uu sheegay waa saddex qof, waxaan haynaa 14 qof. Qoraalkaan haynaa dadka magacyadooda, cisbitaaladana waa haynaa, waa tusi karnaa. Waxaan haynaa mataqaanaa wax cadoo warqad cada. Dowladdaan u cabanaynaa. Haddii dowladda cabashadan ay wax ka qaban weysana, deegaankan difaaciisu si shal u socdo u soconaa, mana istaagayo.